Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Anigu hooy melihi, guri kiraa baan galaa. Gurigaa kirada haddii laygu soo ogaado, maxay tahay, way xanuunsanaysaa, amba dee layba ogaadaba, waa layga saaraya. Haligoodna ho lacagtaada iska baxa. Waxay noqotay tii waxbarashada caruurtii. Anigoo inantayda kaxeeyey oo madrasadii kusoo daray oo kitaabkii iyo buuggiiba u qaaday oo macalinkii lacagtii u shubay, ayay dumar iga daba hadleen inan gabadhan waa gabadhii xanuunsanaysa halkan deganeed. Inantaydii yarad wuu soo saaray, hooyadaa u tag buri, lacagtiina wuu soo dhiibay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waa walaalkiin Qays, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo xanuun Ilaahay u keenay ama xanuun ku dhacay darteed loo dhibaateeyey, oo meelay ka istaagto ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed ay waaysay. Iska dhaaf ummadda Soomaaliyeed, qaraabadeeda ayay meelay ka istaagto la adahay. Maamadani waxaa ku dhacay cudurka HIV AIDS. Cudurku markuu ku dhacay waxay la kulantay cunsurinimo aada iyo aada u weyn ama takoor aada iyo aada u weyn ayay la kulantay. Ayada kaligeed ma ahan, macal ilmaheeda ayaa la takooray. Ilmaheeda bannaan uma baxi karaan, iskuul ma aadi karaan. Haddii ay bannaanka u baxaan ama ay iskuullada aadaan, waxaa lagu yidhaahdaa waa tii hooyadood cudurkaasi qabtay, waa lasoo ceyriyaa. Ilmihii iyo ayada waxay noqdeen qof xabsi guri ku jiro. Haddaba daawadayaal, hooyadanaa wada dhageysano, ayada ayaa noo faahfaahin doonto nolosha ay ku jirto. Daawasho wacan.
Anigu hooyo la nool baan xanuunka HIV AIDSka. 16 sannadood baan la noolaa. 16-kaa sannadood waxaan kala kulmay takoor alaankan idaba yaala now imaka waxaan ku idaba yaala. Anigu hooyo melihi, guri kiraa baan galaa. Gurigaa kirada haddii laygu soo ogaado, maxay tahay, way xanuunsanaysaa, amba dee layba ogaadaba, waa layga saaraya. Haligoodna ho lacagtaada iska baxa. Waxay noqotay tii waxbarashada caruurtii. Anigoo inantayda kaxeeyey oo madrasadii kusoo daray oo kitaabkii iyo buuggiiba u qaaday oo macalinkii lacagtii u shubay, ayay dumar iga daba hadleen inan gabadhan waa gabadhii xanuunsanaysa halkan deganeed. Inantaydii wuu soo saaray, hooyadaa u tag buri, lacagtiina wuu soo dhiibay. Iskuulkii ardaydii markii aan ku daray, macalin muu soo eriyey, laakiin ardaydiiba ka ammaan waaye. Waa heblaayo hooyadeed baa xanuunsanaysa, waa waad garanaysaa dhalinyaro saa lagu yiri. Carruurta yaa isa ooyeyso, heblaayaan dilan, hebel badmaayo, iska jooga, iskaba jooga baan kuuri. Marka iskaba fadhiyaba, xiidi soo doonta gurigeena day idinku soo doonta hala arkay, meel baa u bixina. Horta takoorkaasaana haysta oo anaankan deena daba haysto, waa midaan dhammaaneyn baan malanaya, aakhirun buu ku dhamaanaya. Talabaada kale, hooy baanaan ahay anigu. Hoyga caruurta hoygooda ayaan mar walba ka fikiraa, waayo afar iyaalo weeyana waa aqoon. Haddii maanta aan dhinto dee mooyi Ilaahayba dee waxaan ku dee Ilaahay furaraxinka meel ogaan bixiyaba, laakiin hooy aan uga tegayo amba aniga laygu maydhayo maba haystaba. Ta kale xusuusta igu reebtay waxa weeye dee faamiligaygii, anu faamili macaan horta ma lihi, laakiin aniga faamiligaygii dee guud baaba isii takorayba oo waxaan kudhiyey dee anigoo gurigaygiiba joogaanba waxaan kudhiyey halkaa waxaan kuri ka yidhi dee way xanuunsanaysaye, aan albaabkaba iga furinba, anagooba tagaba markaan arkay inay takoorayaan dee faamiligaygiiba aa takoor igu sameeyeen. Dee waxaanu ka baranay anagu dad danyara baan, dad aada u danyar baan, dad maxay dee aan shaqaysan karin baan. Intan marka anigu aan kamid ahay kula hadlaysa ee dibadda usoo baxdayna waa intii danta yarayd ee dee baahidu kaliftay weeyaan. Dee in waxaysataa jira dadka iguda way iska dee iyagii lama arkayo, laakiin intii beerka dhulka ku haysay dee way soo baxayaan oo way hadlayaan. Oo dee aniguba lamid baan, hooyada lamida baan ahay dee yaa. Marka wallaahi maxay tahay dee sida loo kala qaadiyo sida dee ku gudbana waan ka bartay. Dee anigu waxaanan ahaa hooyo aan meel laba u marin oo ninkeedii kala tageen isku noqdeen kala kulantaan ahaa.
Walaalayaal, hooyadaasi waad maqasheen. Dhibaatooyin fara badan ayaa jiro, dhibaatooyin kala duwan oo aan lasoo koobi karin ayaa jiro. Dad fara badan ayaa dhibaato lagu haya. Xanuunka Ilaahay keenay waxa kasii daran xanuunka annaga aan ku ridnay dadka qaarkood. Xanuunka Ilaahay baa keeno. Walaalayaal, dhibaatada aan ka daano walaalaheena. Adigaba dhibaato noocani oo kale way kugu dhici kartaa. Cudurka HIV na qofka lacagtuu taabtay lacagtaas kama qaadaysid. Meeshuu qof kala taabtay haddii aad taabato kama qaadaysid. Galma haddii laga reebo keliya wuxuu ku gudbi karaa, saan aan ka maqalay dadka aqoon u leh ama dakhaatiirta aan ka maqalay, dhiigga qofkaasi iyo dhiiggaaga inuu istaabto unbuu ku gudbi karaa. Haddii labadii dhiig istaabtaan ama meel aada boog ka leedahay iyo qofkaasi dhiiggiisa istaabtaan, sidaasi waa lagu qaadi karaa. Intaasi oo dhanba ka gudub. Qofka haddii aad nacab tahay ama aad ka cabsatid inaad ka qaadid xanuunkaasi, iskaga fogaa. Maxaan u dhibaateynaynaa? Sababta loo dhibaateynayo maxay tahay? Ka leexo jidkan. Hadduu soo mara jidka kala mar, afkaaga uun ammaan ha ka helo. Hooyadani dhibaato ku filan ayay ku jirtaa. Inaad adigana dhibaato kale kusoo kordhiso oo aad mar walba murjiso oo ilmaheeda aad soo cayriso oo aad u diiddo meelay degto oo aad u diiddo ilmaha inay dugsi u dhigtaan, waxa kalifaya haba yaraatee ma jiraan. Subxaan Allah, aan isku naxariisanno. Iskaba dhaaf dadka caadiga ah, culimo ayay wax ka sheeganaysa maamadan. Dugsiga ilmaha geysatay macalimiin ayaa jooga, dad la isleeyahay diinta Islaamka wax ka yaqaaneen. Dadkaasi ayaa lacagteeda u soo celiyey, ilmahana soo buriyey. Dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin. Dadka intooda badan waxay u malaynayaan qofkan cudurka HIV AIDS uu qabaa. Hadday maqlaan, waxayba u qabaan qofkan hadduu kugu neefsadaba inaad ka qaadi kartid, hadduu ku agmaraba inaad ka qaadi kartid, hadduu ku salaamaba inaad ka qaadi kartid. Dadka wacyigelin ayay u baahan yihiin. Cudurka sidaasi laguma qaado, qofka kuguma gudbiyo, sidaasi kuma faafo. Cudurku wuxuu ku faafaa galmo iyo dhiig ayuu ku faafaa. Koobkuu shaha ku cabaad ku cabi kartaa, waa salaami kartaa, kuguma dhaco. Sida aad moodeen ma ahan. Fadlan walaalihiina ha dhibaateenina. Qofka cudurkaasi ku dhacay dhib ku filan wuu haystaa, murugo ku filan way haysataa. Marka walaalayaal, fadlan dhibaatada aan ka daano dadka walaalaheen. Dad dhibaataysan yaa lasii dhibin. Ilmihiinana ka wacyigeliya. Waalidka cudurka HIV qabo laga yaaba ilmaha inay qabin. Hooyadan waxay sheegtay ma ahan hooyo ciyaal suuqa ama jirkeeda ka ganacsato, meelahaasi xanuun ka qaada ma ahan. Waxay sheegtay ninkeeda ayay isfureen, ninkeeda ayay markay isfureen haddana way isku soo laabteen. Sidaasi ayay kala kulantay xanuunkani. Ninkana suu ku qaaday Ilaahay baa og. Wax walba inaan ka dabagalno, inaan ogaano ayaan jecel lahay, laakiin intaas unaan uga haro. Qofka markay dhibaato ku dhacdo, isku day inaad garab istaagtid oo aad niyadda u dhistid. Haddii aad awoodi wayso intaasi, fadlan afkaaga le ammaan ha ka helo, xaggaaga le dhibaatayay ka soo gaarin. Hooyadaasina Ilaahay ha ka dulqaado xanuunkaas, wuu awoodi karaa, iyo inta kale oo xanuunsan. Aad iyo aad baad mahadsantii walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.